Mudanayaal ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo saaka kula hadlay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah saxaafadda ayaa waxay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ku hambaliyeeyeen laalistii uu laalay xeerka nidaamka garsoorka qaranka oo maxkamadda sare laashay. Sidoo kale mudanayaashan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay guddoomiyaha maxkamadda sare ku taageereen islamarkaasina ku hambaliyeeyeen xeerka doorashada golaha wakiilada qodobkiisa koowaad oo dhigayay in hal mar lagu galo doorashada golaha wakiilada, intaa wixii ka dambeeyana xal laga gaadho, islamarkaasina uu guddoomiyaha maxkamadda uu ka saaray qodobkaasi. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay mudanayaasha ka tirsan golaha guurtida ugu baaqeen inaanay ku dhex milmin arrimaha siyaasadda iyo asxaabta iyo sidoo kale saami qaybsiga, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay guud ahaanba shacabka Somaliland in ay nabadgelyada iyo wadajirka ilaashadaan. Xildhibaanada oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlay hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan kaga hadlaynay annagoo xildhibaanadii guurtida ah runtii marxaladda kala guurkaa ee uu dalku galay, marxalad kala guura oo siyaasadeeyo arrimo badan ay geeska Afrika iyo gobolkaba ka jiraan baan halkan kaga hadlaynay. Waxaa ka mid ah doorashada oo runtii maxkamadda sare ay kasoo saartay go'aan, go'aankaasoo ahaa xeerkii lagu garay 2005-tii ee madaxweyne Daahir Riyaale 2005-tii u gudbiyey bishii February maxkamadda sare uu ka codsaday in doorashada golaha wakiilada maxkamadda sare ay xukunto. Madaxweyne Muusena wuu ku dhiiraday runtii oo isaguna maxkamadda u gudbiyey, taana maxkamadda go'aan bay kasoo saarto. Haddii saamin qaybsi noqoto dee gobollo badan oo dulman baa jira, laakiin maadaama anagu ummadoo dhan xildhibaano u nahay taa ma raba inaan ka hadlo. Maxkamaddu baan ku akiidinayaa go'aanka ay kasoo saartay golaha wakiilada doorashadiisa inay ku mahadsan yihiin maxkamadda iyo guddoomiyuhuba runtii. Ta kale ka hadlaya waxa weeye xeerar in badan baa aragteen golaha guurtida iyo mudanayaasha oo ka hadlaya xeerar aanu isu gudgudbinay muxuu ahaa golaha wakiilada, xeerka garsoorka ka mid ahaa, xeerkii kufsiga ka mid ahaa, xeerar badan oo ay si qaldan aan isugu gudgudbinay ama waxyaalo badan oo qaladi ay ku jireen oo sida madaxweynaha loogu gudbiyey aanu dhaliilayn oo dhaliili ka muuqatay ayaa jirtay, oo in badanna aanu maxkamadda sare shirgudoonkooga ay waraaqa u qoreen oo ay u gudbiyeen oo laga ashkatooniyey. Marka xeer ka mid oo maxkamadda sare ay tafsiir ka bixisay baan runtii anu golahana waan kaga hadlayaa oon leeyahay maxkamaddu way ku mahadsantay maadaama dee wixii qalada iyadoo ay u igman tahay inay tafsiir ka bixiso.
Ajandaha qodobkaanu ka hadlana waxa weeye waa arrin ku saabsan xeerkii garsoorka muddo kolley waxa weeye hadda ka hor ismaandhaafku ka yar jiray, kadibna garsoorku waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaalka garsoore ay ka soo saareen qaraarka iyo go'aanka kama dambaysta ah ayaa waxaan ugu hambalyeynayna annagoo xubnaha golaha guurtida, anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, waxaan leeyahay congratulation iyo hambalyo guddoomiyaha iyo sagaalka garsoore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa qaraarka iyo go'aanka ay ka soo saareen xeerka garsoorka oo muddaba muhmal ku jiray daraaddii markii ay gaadhay maxkamadda sare guddoomiyuhu iyo xubnihiisa waxa weeye macnaha sagaalka garsoore ay sida fiican ee xilkasnimada iyo kartidu iyo waxa weye macnaha ay ku jirto ay go'aanka iyo qaraarka uga soo saareen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guddidiisii iyo xaakimadiisii sagaalka ahaa markay arkay inuu qaldan yahay way laaleen. Laalistaasaan anugu hambalyo ugu diranay. Markay ogaadeen inuu qaldan yahay ayay laaleen. Waanu ku hambalyeynaa laalista ay laaleen. Waxaanu leenahay shaqo wacan baa qabateen. Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnihiisa ka hooseeyaaba waanu hambalyeynaa.
Annagoo ka mid ah xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu taageerno go'aan ay soo saartay maxkamadda sare, guddoomiyaha iyo sagaalka xubnood ee la shaqeeya. Go'aankaasoo ahaa go'aan muddo badan isku haysteen labada gole oo uu ku laalay xeerkii garsoorka. Marka xeerkaas sidaa uu ku laaleen ayaan maxkamadda sare iyo garsoorayaasha aan ku taageersannahay, kuwa iyo intii kale la isku haysta hadalka ku taagnaana inay soo celiyaan oo waddanka wixii sharci u noqonaya si fiican loo saxay ayaan soo jeedinaynaa. Arrinkuna maanta waa taageeridda maxkamadda sare.
Taageeridda iyo hambalyeynta xeerkii garsoorka ee labada gole isku qabteen ee maxkamadda sare laashay waa ku hambalyeynaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo garsoorayaasha la shaqeynaya. Sidoo kale xeerkii kale isna loo madaxweynuhu u gudbiyey ku codsaday ee doorashooyinka isna halkii go'aankii qaado wanaagsan ay ka gaadheen isna waa ku hambalyeynaa. Waxay raacday intaasi dee golaha guurtidu waa golo nabadgeliyo, waa golo dhaqan. Waxaan rajaynayaa inaan golaha guurtidu ku milmin siyaasadda iyo waxaan isku hayaan asxaabta qaranku ay sidii lagu yaqaanay ee dhaqanka ahayd ee caadada ahayd iyagu ahaadaan dad dhexdhexaada.
Oo u dhexeeya ummadda reer Somaliland.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.